Bismillahi raxmaan raxiim. Wacanoo wanaagsan daawadaal idin ahaantiinba meel walba aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Somali News 724. Halkaan idinkaga akhrin doona anigoo Ismaaciil Cali Ajay. Qodobada aad warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ka socda Maraykanka oo kulan ku yeeshay garoonka Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Kulankaasi maxaa looga hadla? Warkeena ayaad ku daawan doontaan. Waxaad kalood warkeena aad ku daawan doontaan madaxweynayaasha Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo maanta tegey magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka wadatashiga doorashooyinka ee ka dhici doona magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaad warkeena aad ku daawan doontaan maxaa ka dhexeeya qoraalka Maraykanka iyo shaqo ka joojintii lagu sameeyey taliyaha ciidamada Danab. Warkeena ayaad ku daawan doontaan. Akhbaaraadka kale caalamkaad warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Afghanistan oo ka badbaaday iskuday dil. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Asxaabay, u diyaar garooba. Daawada, haddii aad ku cusubtahay channelkan, subscribe saar, gambaleelka taabo, siina share si asxaabtaada kale ay u gaarto wararka iyo muuqaalada aan channelkan soo gelino. Warkii oo dhan daawadayaal, iminkan aan idiin soo qabto qodobka ugu horreeya warkeena aad ku daawan doontaan. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa kulan u dhexeeyo madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi ka socda dowladda Maraykanka oo haatan ka socda gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Kulanka oo ah mid uu albaabada u xiran yahay ayaa waxaa madaxweynaha ku wehelinayo la taliyihiisa arrimaha doorashooyinka iyo amniga. Sidoo kale wafdiga culus ee ka socda Maraykanka ayaa isugu jiro xubno ka tirsan wasaaradda difaaca Maraykanka iyo taliska ciidamada Africom ee qaaradda Afrika. Wararka ayaa sheegaya in kulanka uu daba socdo walaaca safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ee ka muujinaysay musuq maasuqa la sheegay in lagu sameeyo howlaha la xiriira dib u habeynta amniga, iyadoo arrimahaasi ay si weyn uga digtay safaaraddu. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa sidoo kale sheegaya in kulankan diiradda lagu saarayo sidii dib u habeen lagu samayn lahaa taageerada Soomaaliya ee Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa ka mid ah dowladaha caawiya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale ay fulisaa howlgallo ka dhan ah dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho kadib kulan wadatashi ah oo ay ku soo qaateen magaalada Baydhaba. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Cabdicasiis Xasan Laftagareen iyo Maxamed Cabdi Awaare ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde International Airport, waxaana la filayaa inay kulan qorshaysan la qaadan doonaan xubno ka tirsan beesha caalamka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa si weyn ugu soo dhoweeyey garoonka, waxayna rajo laga qabaa inay ka mid noqdaan shirka ay iclaamiyeen dowladda federaalka oo berito ka furmi doona magaalada Muqdisho. Shirka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah ayaa loo soo raray caasimadda kadib markii Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay ku qanci waayeen wixii ka soo baxay magaalada Dhuusamareeb. Si kastaba ha ahaatee, berito oo ku beegan 10-ka bisha Setembar waxaa loo fadhiyaa inuu qabsoomo shir ballaaran oo looga arrinsanayo xaaladda kala guurka ee waddanka, nooca doorashada iyo wakhtiga ay qabsoomi doonto. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa qoraal ay xalay soo saartay ku sheegtay inay taageerayso dib u habeyn lagu sameeyo waaxda amniga Soomaaliya, taasi oo ay sheegtay inay mustaqbal ifiya u hoggaamin doonto Soomaaliya iyo Soomaalida, balse ay kaga dig qaraabakiilka iyo musuq maasuqa. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya waxay taageeraysaa dib u habeyn lagu sameynayo waaxda amniga, taasi oo mustaqbal ifiya u hoggaamin doonta Soomaaliya iyo dhammaan Soomaalida. Musuq maasuqa iyo qaraabokiilka waxay dib u dhigaan horumarka isbedelada, waxay waxyeeleeyaan amniga shacabka Soomaaliya, waxayna xoojinayaan cadowga Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Somali News 724 u sheegay in qoraalka Maraykanka uu la xiriiro shaqo ka joojin uu taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu ku sameeyey taliyaha ciidamada Danab ee Soomaaliya Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalige, taasi oo Maraykanka uu ka xumaaday. Macadda sababta shaqada looga joojiyey taliye Ismaaciil, hase yeeshee dhowaanahanba taliska xoogga dalka ayaa sameeyey isbeddello u muuqda in meesha laga saalayey dhallinyarada jooga hoggaanada ciidamada xoogga dalka ee aan la isku hubin xilli lagu jiro marxalad kala guur ah. Maraykanka ayaa la rumaysan yahay inuu ka xumaaday shaqo joojin Gaashaanle Ismaaciil oo dalka Maraykanka wax ku soo bartay, sidoo kalena shaqo wanaagsan ka qabtay ciidamada Danab. Dhinaca kale, la taliyaha amniga qaranka Cabdi Saciid qoraal u muuqday mid jawaab ku soo qoray bartiisa Twitterka ayaa soo dhoweeyey taageerada beesha caalamka, balse dalbaday in Soomaalida lala tashado. "Waxaan ka mahad celinayaa taageerada joogtada ah aanu ka helayno saaxiibada caalamiga ah, waxaana aaminsanahay inay door muhiim ah ka ciyaari karaan horu socoshada hay-adaha Soomaaliyeed. Waa in lala tashadaa oo ay si firfircoon uga qayb qaataan dejinta, hirgelinta iyo gaarsiinta dhammaan arrimaha muhiimka ah ee amniga la xidhiidha," ayuu yidhi la taliyaha amniga qaranka. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Inta la xaqiijiyey, 10 ruux ayaa ku geeriyootay qarax miino oo loo dhigay gaadiid uu la socday madaxweyne ku-xigeenka dalka Afghanistan Amrullaahi Saalax. Miinadan oo ahayd nooca dhulka lagu aasa ah ayaa la sheegay in khasaaraha ugu badan uu gaaray ciidamadii madaxweyne ku-xigeenka ilaalinayey. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha dalka Afghanistan ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweyne ku-xigeenka dalka uu bed qabo, waxaana uu qaraxan dhacay mar uu madaxweyne ku-xigeenku ku socday xafiiskiisa. Muuqaallo warbaahinta gudaha baahisay ayaa lagu arkayey Amrullaahi Saalax oo ka dhaawacan madaxa iyo gacanta bidix. Amrullaahi Saalax, madaxweyne ku-xigeenka Afghanistan oo horeyna u ahaa taliyaha nabad sugidda, ayaa dhowr mar ka badbaaday qaraxyo lagu weeraray, waxaana ugu dambeysay qarax ay 20 qof ku dhinteen oo sannadkii hore ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Kabuul. Afhayeenka ururka Taalibaan Sabiihullaahi Mujaahid ayaa barta Twitterka ku qoray in ururkooda uu ka dambeeyey weerarkaas. Warkii aad ka daawanayseen Somali News 724, daawadayaal, waa naga intaasi. Wararka iyo muuqaalada aan channelkan soo gelinno kuu soo gaara, subscribe saar, gambaleelka taabo, siina share garay si aad saaxiibtaada kale u gaaro.